Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta anigoo ah aqoon-yahan Jaamac Cilmi Siciid kuna sugan xarunta gobolka Togdheer ee Burco, maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay xusbiga Waddani ayaan taageeri jiray. Maanta waan iska casilay anigoo miyirkii anoo qaba miyirkayga iyo amaankaygi. Sababahan iskaga casilay xusbiga Waddani waxaa ka mid ah: kow, saddex kooxood oo cunsuriin ayaa ku hirdamaya. Kow, Soomaali weyn federaal ah oo halis ah, iyo koox hogaamiye diineed ah oo halis oo dalka gelin kara khalkhal. Saddex, qabyaalad hubaysan oo gumaad ah. Waxaan halkan xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, anoo aqoon-yahankii gobolada barya, maanta uga bishaaraynaya oo aan leeyahay oo bishaaro weyn aan cod dheer ugu sheegaya inuu si wacan guddoomiya ugu seexdo iyo xusbiga Kulmiye ugu nafisaan anoo aqoon-yahan jira. Kow, in gobollada bari aqoon-yahankeeda anaa Tog Dheer, Saraar iyo Sool iyo Sanaag codka aan u hayno Kulmiye ay tahay ummaddu, anoo ku hadlaya afka aqoon-yahanka gobollada bari. Waxaana leeyahay xusbiga Waddani waa sheekadii Waddani waa ka cuno ka code. Waxaan guddoomiye kugu bishaarinayaa iyo reer Kulmiye o dhan in ummaddu tahay aqoon-yahan ahaan maanta anigoo taageeraya maalintii galada guddoomiye waftidu ay maraysay hadalkii Boqor Cismaan Wiil Wadow boqorkayga ee ahaa "Ahunno codka waa idin siin doonaa, ahunno codka waa idin siin doonaa, ku bishaaraysta." Markaa taas ayaan taageerinayaa. Dalka laguma aamini karo xusbiga Waddani, waayo sababtoo ah kooxdii cunsuriyiinta ahayd ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo inqilaabtay ee cunaha kaga duwnayd ee looga yaacay ayaa xusbigan maanta Waddanina cunaha iskaga duubay guddoomiyaha xisbiga Waddani Mister Ciro. Markaa waxaan leeyahay taageerayaashayda aqoon-yahanada, dadka taageere ee caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah, xusbigan maanta waa xusbi Kulmiye, xusbi qaran, xusbiga Waddanina waa xusbi qabiil weeyi. Laba xusbi oo laisdhacli kara walaalayaal ma aha, waa xusbi xusbi la'aan. Markaa waxaan leeyahay taageerayaasheeda, xusbigan Kulmiye wuxuu ka soo jeedaa xusbigii waxqabadka ahaa. Wuxuu soo bandhigay buug taariikhi ah iminka dhowaan maalin dhaweyd. Xusbiga Waddani uu kari lahaa inay wax soo bandhigo arrin siyaasadeed oo shacabka uu ku soo jiito ka cuntanta, laakiin xusbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigay buug shacabkii ummaddii uu ku kasbay dowladda gudaba, laakiin shacabka Waddani wax ka soo hadhay cay. Waxaan shacabka Somaliland iyo Kulmiye ka tacsiyadaynaya xusbiga Waddani inaanu wax isla haynin, dalka inaan lagu aamini karin, siyaasadna aanu dalka uu ku hagana aanay iga muuqan. Laakiinse xusbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dalka wuu soo halgamay, taariikh buu ku leeyahay dalka. Mujaahidku abaalkii mujaahid waanu kuu celinaynaa kursiga, insha Allahu tacaala waa lagu saaraya. Ha eeganin yani calamadan yaryar. Waxaan leeyahay calankan meelahan afarta qofka ka taagaya ee waa dad aan haween iyo dhalinyaro la qalday weeye. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye barnaamij siyaasadeed oo ummaddu bugtay uu soo bandhigay oo na qanciyey. Markaa dadkayga waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa xusbiga Waddan inay iska ilaaliyaan, ka digtoonaadaan. Waxaan kula dardaarmayaa inay xusbiga Kulmiye ee waxqabadka waddada Ceergaabo xukuumadda iyo Kulmiye waxbay qabtay, waddooyinkii bay hagaajiyeen, waa taariikh, darajooyinkii ciidamada, bedelaadii lacagta, waxqabad muuqda oo taariikhiya oo lagu raaco, indhihii caafimaad qaba walaalayaal waa arkaya cadceeddaas, yani saxab ma qarin karo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga oo aan leeyahay Mujaahid ku gan waa ku seexo gobollada bari tog aqoon-yahanaan oo afka aqoonyahan ku hadlaya, tog dheer, yacni Saraar iyo Sanaag iyo Sool, ummaddu waa Kulmiye, waana lagu taageero mug iyo miisaan ayaanu kula garab hibi waanu kula garab istaagina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya marka waxa weeye calamo yaryaroo afar qof taagayaan oo raggii carruur iyo dumar la qalday, guddoomiye, ha eegan. Intii waxgaradka ahayd, aqoon-yahanka ahayd, salaadiinta ahayd, dalka iyo dadka ku lahayd magaca, waxay la socotaa xusbiga Kulmiye oo hiyi hoogala garab taaganta. Waanaanu xusbiga insha Allahu tacaala dalka waanu ka badbaadin doonaa, xusbiga Waddani waanu ka badbaadin doonaa. Yacni laba xusbi oo la isbarbar dhiga maayo, waanu dalka waanu ka badbaadin doonaa. Xusbiga Kulmiye ayaa dalka taariikh ku leh, wax qabtay oo aanu saari doonaa haddii Ilahay nafta Ilahay noo dahay. Guddoomiye, ku seexo. Waxaan mar saddexaad iyo mar labaad ku celinaya, kusoo gabagabeynaya, waxaan leeyahay meesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi, reer Gabiley waxaan leeyahay howna waa idin codan doonaa, cod iyo hiil iyo hoo iyo maskax iyo muruq inta wada la garab istaagina.